أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب من أنظر معسرا. هذا midkani baabu man, baabu fadli man, qof fadligiisii ayuu u baab yahay, qofkaasoo andara sugay mucsiran qof sabool ah, qof sabool ahoo deynkii iyo wixii uu ku lahaa aan iska bixin karin, qofkii sugay hadduu iska cafiyana way ka sii fadli badan tahay. Qofkaa fadliga uu iska leeyahay ayuu sheekhu axaadiistii ku soo aroortay inoo sheegi doonaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Hishaamu bnu Camaar, huwa Abulwaliid Almuqri Addimashqi. Hishaamu bnu Camaar Abulwaliid Almuqri Addimashqi, wa kaana ya'khudu alujrata cala taxdiid. Wuxuu ka mid ahaa dadka ujrada ku qaata cilmu alxadiis, oo wuxuu dhihi jiray qofkaan ujro iga siinin waxba xadiisa uma akhrinayuu dhihi jiray Hishaam bnu Camaar Abulwaliid Addimashqi. Weliba qisooyinka sheekha laga wariyey waxaa ka mid ahaa sheekhu halkii warqadba dirhamuu ku qaadan jiray. Hal warqad oo xadiisaba markuu qofka uu u akhrinayo hal dirhamuu ku qaadan jiray. Marka waa la qorin jiray oo sheekha afkiisa laga qoran jiray. Ardayda qaarkooda marka waxay sameeyeen tadqiiqay khadkii sameeyeen, khadkii aad u yaryareeyeen si markaas meeshii maaragtaahay 10 warqad oo kaleba ay isugu keenaan hal warqad oo kale oo qarashku uga yaraado. Markaasu wuxuu dhihi jiray Hishaam ibnu Camaar Addimashqi: laysa beynii wa beyna man daqaqa camalun. Ninkii farta yaryareeya wax camala nagama dhexeeyuu dhihi jiray. Wax camaloo kaas naga dhexeeya ma lahanuu dhihi jiray. Waa inuu qofku farta bayaan uu ka dhigo, bayaan uu ka dhigo, saasuu samayn jiray Hishaam ibnu Camaar Abulwaliid Dimashqi. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Xamsata, huwa qaadi Dimashqa, waa qaaligii Dimashq. Qaala xadahanaa Zubaydi Moxamed bnu Lwaliid ibnu Caamir Addimashqi, waa culimmadii dimashqiyiinta dhammaan. Can izuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, huwa Almascuudi, axadu alfuqahaa'i sabca bilmadiinati almunawara, fuqahadii toddobadaa uu ka mid ahaa, in badan soo marnay. Annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kaana taajiru, nin taajir ah oo ganacsada ahaa wuxuu ahaa yudaayinu naasa, dadka mid deymiya, daynaa laga qaadan jiray oo dadkuu dayn siin jiray. Fa idaa wakhtigii ra'aa mucsiran, qof saboola markuu arko oo deynkii aan iska bixin jirin, qaala wuxuu dhihi jiray markaa taajirkii ganacsadihii lifityaanihi, adeegayaalkiisa wuxuu ku dhihi jiray dadka asaga shaqaalihiisa oo u khidmeeyo u adeega: tajaawasuu canhu, iska dhaafuu dhihi jiray, la iska cafiyo, saasuu dhihi jiray. Oo indaarkii iyo wakhti loo sugo fursad la siiyaba wuxuu ku sii dari jiraba inuu iska cafiyaba, iska cafiyuu dhihi jiro, iska dhaafa, lacala allaha an yatajaawasa canna, waxaa dhici karta ilaahay annaga inuuna dhaafo oo ilaahay dunuubteenna ilaahay noo dhaafo na cafiyo ayaa dhici karta, oo cafiga ilaahay aan ku rabnaa. Fatajaawaza allaahu canhu, ilaahay waa dhaafay subxaanahu wa tacaala addoonkaas. Sidii addoommada ilaahay ugu naxariisan jiray ayaa isagana ilaahay ugu naxariisay subxaanahu wa tacaala. Marka lafdiga tajaawuska ayaa xadiiskuba ku soo arooray oo kaba sii ajir badanba indaarkii. Marka waxaa dhici karta tarjamada sheekha isagu uu tarjamaystay man andara mucsiran inuu markaa isagu ula jeedo axaadiis kale oo iyaguna waxaa jira indaarkii sugidda fadliga ay leedahay axaadiis ku soo aroortaa jira, sida xadiiskii Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey: man andara mucsiran oo wadaca lahu adallahu allaahu fii dilli carshihi. Qofkii qof saboola u suga oo intuu wax ka helayo u sugo, wakhtigaa wax hesho iska ken yidhaaha, oo wadaca lahu ama wax ka dejiya oo wax u cafiya qayb ka mida deynkii, adallahu allaahu fii dilli carshih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha carshigiisa hooskiisu ilaahay hoos uga dhiga. Waxaa kaloo isagana soo arooray xadiis Muslimku wariyo: man sarahu, qofkuu farax gelinayo, an yunjiyahu allaahu min kurabi yowmi alqiyaama, kurbooyinka maalinta qiyaamaha in ilaahay ka badbaadiyo qofkuu farax gelinayo, falyunafis can mucsirin, qof mucsira markaa ha u fududeeyo deynkii uu ku lahaa, aw yadac canhu, ama waxa ka dejiyo, ama wakhtigaba ha u fududeeyo, waxuun wakhtigii ha u sugo, aw yadac canhu, ama waxuun ha ka dejiyo, wax ha u cafiyo. Can ibni Cabbaasin naxwu waqaala: waqaahu allaahu min fayxi jahannama, karkarka jahannamo ayaa ilaahay ka ilaaliyaa subxaanahu wa tacaala.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun idaa bayana albayicaani walam yaktumaa wanasaxaa. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa bayana albayicaani, labada ruuxa wax kala iibsanaya hadday caddeeyaan oo walam yaktumaa aysan waxba qarin oo wanasaxaa ay naseexeeyaan. Nasaxaadu waxaa weeye waa min cadfi alcaami cala alkhaasi, lianna waxaa weeye naseexadaa macnaheedu ka ballaaran yahay. Walam yaktumaa oo inaan waxba la qarin naseexadayba ka mid tahay, inaan waxba la qarin oo wixii ceebahoo mabiica ku jira baayicu uu sheego, mushtariguna uu sheego lacagaha wixii ceebahoo ku jira mushtarigu inuu sheego waa qeyb naseexada ka mida. Marka naseexadaa ballaaran macnaheedu caam yahay, marka waa min dikri alcaami bacda alkhaas. Baabun idaa bayana albayicaani, labada qofoo wax kala iibsanaya hadday caddeeyaan, walam yaktumaa aysan waxba qarin, wa nasaxa ay naseexeeyaan, buurika fii baycihimaa, jawaabkii alxadfi, beecooda waa loo barakeeyaa oo kanina alaabtii uu qaatay mushtarigu u iibsaday Ilaahay uu u barakeeyaa, midkan baayica lacagtuu qaatay isagana Ilaahay waa u barakeeyaa subxaanahu wa tacaala. Macnahaas axaadiistii ku soo arooray ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximahu llahu tacaala, in qofka mabiica, qofka baayica inuu mabiicda uu iibinayo uu ka run sheego oo kishi iyo khiyaano uusan kula dhaqmin dadka muslimiinta ah, oo qofka ganacsadaha uu iska ilaaliyo kishi iyo khiyaano uu iska ilaaliyo. Qofkii wax soo iibsanaya isaguna lacagihii inuu kishi ka ilaaliyo oo lacago faalsa uusan ku hoos qarinin, lacago jeexjeexan uusan qofkii walaalkiisa muslimkaa uusan u qarinin. Labadooduba waa inay khiyaano iska ilaaliyaan. Marka labadooduba Ilaahayaa barakaynayo subxaanahu wa tacaala hadday khiyaano iska ilaaliyaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: wayudkaru waxaa laga sheegaa can ilcadaa'i bni Khaalid, waa saxaabi Caddaa ibni Khaalid, saxaabiga waxaa laga sheegaa qaala inuu yidhi: kataba liya nebiyu, nabiga ii qoray sala allahu calayhi wasalama, qoraalkanaa nabigu ii qoray sala allahu calayhi wasalam, haadaa ma shtaraa Muxamedun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min alcaddaa'i bni Khaalid bayca almuslimi almuslima laa daa'a walaa khibhata walaa qaa'ila. Warqaddaasuu ii qoray nebigu sala allahu calayhi wasalam mar markaas uu wax ka iibsanayey nebiga sala allahu calayhi wasalam saxaabigan Caddaa ibnu Khaalid. Culimmada marka muxadisiinta waxay isku khilaafeen, waxay yidhaaheen baayicu nabiga miyuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mise nebigaa mushtariyaho wax iibsanayey? Oo waxaa jiray leeyihiin culimmada muxadisiintu xadiis Tirmidi uu wariyey iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, oo iyagu markaas caddaynaya baayicu inuu nabiga ahay sala allahu calayhi wasalam, oo nabigu isagu alaabta uu haystay, saxaabiguna uu mushtariga ahaayo isagu lacagta uu watay, saxaabigu lacagta watay. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu hada ma shtaraa Muxamed rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min alcadaa'i bni Khaalid haakada waqaca hada tacliiqu. Xadiiskan mucallaqaah saasuu ugu dhacay Bukhaariga. Waqad wasala alxadiida Tirmidiyu waannasaa'i wabnu Maajah wabnu Ljaaruud wabnu Mandah kulluhum min dariiqi Cabdilmajiid bni Abi Yaziid can alcadaa'i bni Khaalid faاtafaquu. Culimmadaasoo dhan waxay isku waafaqeen calaa ana albaayica annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Culimadaasoo dhan waxay isku waafaqeen baayicu inuu nabigu aho, nabigu alaabta uu hayey sala allahu calayh wasalam, waalmushtari alcaddaa, kan wax iibsanayana inuu caddo ahaa. Caksu maa huna Bukhaariga, laakiin sida hadda noogu sugan cagsigeedaa noogu sugan, oo cagsiga noogu sugan waxaa weye mushtarigu inuu nebiga yahay, saasaa noogu sugan annaga Bukhaariga sala allahu calayh wasalam. Ilaa waxaa noogu sugan haadaa mashtaraa Muxamedun, haadaa mashtaraa Muxamedun, taa cagsigeedaa noogu sugan, caksu maa huna. Faqiila marka waxaa la yidhi oo loogu jawaabay: ina aladii waqaca hunaa maqluub. Bukhaariga waxa ku dhacay waa la dabagediyey, cibaarada qalbiga ku jiro, baayicuna waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, caddaana waa mushtari. Waxay ka dhigan tahay hada mashtaraa Muxamedun, hada mashtaraa caddaa'un in la yidhi oo kale ay ka dhigan tahay, maqluub waa la dabagediyey. Wa qiila waxaa la yidhi huwa sawaab, sidiisuu ku toosan yahana waa la yidhi. Wa huwa min alriwaayati bilmacna, waa xadiiskii oo macno ahaan lagu wariyey, lianna ishtaraa wa baaca bimacnan waaxid, macno ahaan hal macnaa mararka qaar loo isticmaalaa. Walazima min dalika waxaa ka laazimaya taqdiimu ismi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam cala ismi alcaddaa laga hormariyo marka, oo markaa ishtaraada marka mararka qaar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa baaca, oo baayica naftiisa waxaa la yidhaha mushtari fii bacdi alaxwaal. Kataba liya nabiyu, nabigu wuxuu ii qoray sala allahu calayhi wasalam, haadaa midkani maa ay ladii kiiw ishtaraa Muxamedun, bimacnaa baaca Muxamedun, si markaa Ibnu Maajaha iyo riwaayadiisa aan u waafajinno iyo Nasaa'i iyo Ibnuljaaruud iyo aan u waafajinno. Haadaa kani mashtaraa Muxamedun, maa baaca Muxamedaa loola jeeda, waa wixii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu gaday rasuulullaahi min alcadaa'i bni Khaalid uu ka gaday, saxaabigaa uu ka gaday.
Waxaa nabigu markaa sala allahu calayhi wasalam saxaabiga uu ka gadayana addoon uu ahaa, addoon uu ka iibinayay nebigu sala allahu calayh wasalam. Bayca almuslimi ka bayci lmuslimi waa mansuub binasci alkhaafid, nascu lkhaafid aan ku nasbinayna. Bayca almuslimi ka bayci lmuslimi, qofkii muslimkaa beecintiisii oo kale ayuu nabigu gaday sala allahu calayhi wasalam. Almuslima, muslimka kale sida wax uga iibsado, muslimiintu siday wax isaga iibsadaan ayaan wax kaaga iibiyey, saasuu qoray nabigu sala allahu calayh wasalam. Beeca muslimiintu wuxuu ka duwan yahay beeca munaafiqiinta iyo kufaarta, liannahu shuruud iyo dawaabid uu leeyahay oo nabigeenu sala allahu calayh wasalam axaadiis fara badan uu ku caddeeyey. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu qoray: laa daa'a, cudur ma jiro oo yaktumuhu lbaa'icu, yaa loola jeedaa cudur ma jiro baa'icu uu qarinayo. Lama oggolo qofka muslimka ahi mabiicii cudur ku dhex jira inuu qarqariyo. Mabiicii alaabtii uu ka gadayo walaalkiisa kale uu ka iibinayey wax ku dhex jiro oo ceeba inuu qarqariyo ma aha. Marka addoonaa la kala iibsanaya, marka waxaa loola jeedaa addoonka cudur aan ku ogahay ma jiro. Walaa khibhata, xumaatana ma jirto, xumaato kana ma jirto. Khibhada hadda ulajeeddada laga leeyahay waa bimacnaa laysa masbiyan min qowmin lahum cahdun. Addoonkani qolo gaalo ah oo mucaahado iyo ballan aan wada dhigannay inaanaan isku xadgudbin, qoladaa lagama soo qafaalin. Ilaa qoladaa in addoommadooda la qafaasho, dadkooda la qafaasho waa xaaraan, lama oggola. Marba haddii kufaartii cahdi lala dhigto inaan la isku xadgudbin, cahdigaasi u yaallo, lama oggola in dadkooda la qafaasho. Gaalada wax laga qafaalan karo waa gaalada xarbiyiinta ah, kuwa xarbiyiinta ah wey. Marka khibhana saasaa loola jeedaa. Wax xumaataa ma jirto xadgudub aan samaynayoo bimacnaa laysa masbiyan, addoonkan lagama soo qafaalin min qowmin lahum cahdun, qolo gaalo ah oo cahdi naga dhexeeyana lagama soo qafaalin oo xaaraan ma aho, waa xalaal weeye addoonkani, xalaal weeye, addoonnimo rasmi oo sharciyuu ku taagan yahay. Walaa khibhana ma jirto, walaa ghaa'inata, faajirnimana ma jirto, walaa ghaa'ila, faajirnimana ma jirto. Addoonkani addoon faajir oo zaani ah oo saariq oo guriga markaad geedo alaabta kaa xadayo deriska dhibayana ma aha addoonkani. Saasuu qoray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala Qataada wuxuu yidhi isagoo fasiraya alfaaddaas: alghaa'ilatu azina waasariqatu waalibaaq. Kaas wuu yidhi ghaa'ilada. Ghaa'ilada waxa wey waa zina, addoonku yacni ma zinaystaa loola jeedaa, zaani ma ahan. Wasariqa tuugannimo weeye, addoonku saariq ma ahan. Walibaa addoon kaa dhuumanayo, kaa fakanaya oo sayidkiisa ka cararaya ma aha. Sidaasuu marka nabigu qoray sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabigu markaa ku tusinayo beeca muslimiintu inuu habkaas u dhaco. Beeca muslimiintu waa inuu habkaa u dhaco oo laga ilaaliyo wax khiyaanaa, wax walba la caddeeyo, wax walba la caddeeyo. Cudur hadduu jiro waa inuu sheego, haddii meeshu alaabtu mabiica uu ceebaysan yahay ceebta waa inuu sheego qofka baaci, waxba uusan qarqarinin. Wa qiila liibraahim, waxaa lagu yidhi Ibraahim, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci alkuufi, sheekhii faqiiha ee muxadidkana ahaya, waxaa lagu yidhi: ina bacda annakhaasiina, dadka dallaalayaasha ah oo wax kala dallaala, dallaalayaasha qaarkood yusami wuu magacaabaa aariya, xeryaha daabadda, daabaddooda fardaha iyo dameeraha iyo meelaha xeryaha ay ku xirtaan, meelaha xeraha ay ku xadhaystaan ay ku xirxirtaan, xeryahaasay waxay ku magacaabaan Khuraasaana wa Sijistaana. Xeryihii ay magacii siiyeen magaalooyinkii waaweynaa, waa xeradii daabaddii waxay ku magacaabeen Khuraasaan iyo Sijistaan, magacaasay u yeeleen. Fa yaquulu markaasuu dallaalku wuxuu leeyahay, ilaa qofkii inuu khayaanuu rabaahe, jaa'a amsi, faraskani shalay wuxuu ka yimid min Khuraasaan, Khuraasaanuu faraskani ka yimid. Khuraasaanku asagu markaa wuxuu hoos ku qarinaa ula jeedaa xeradiiyuu ka yimid, ilaa xeradiisaabuu Khuraasaan uu ku magacaabay khiyaano ahaan. Xeradii faraska uu ku xanaanaysanayo ku xidhanayay oo Khuraasaan u magacaabay. Ninka mushtariga ahu iibsanayana muxuu u malaynaa magaaladii weyneed oo fardaha fiicneed in hadda laga keenay faraska. Marka tawriyuu rabaa, waa tawriyiisana, waa xiilo khiyaano wey dalaaliintu ay samaysteen. Wuxuu leeyahy jaa amsi min Khuraasaan, shalaydaanuu Khuraasaan ka yimid faraskani, shalaydaan oo Khuraasaan ka yimid. Miskiinkii muslimkaa muxuu is leeyahay? War faraskan Khuraasaana laga keenay, Khuraasaankii la yiqiinay ayaa hadda laga keenay. Ilaa asna wuxuu leeyahay beenaan iska ilaalin dalaalku. Haddii Khuraasaan wuxuu leeyahay anuma anigaa been sheegay, haddi Khuraasaanka xeradaydiyaan maaragta aniga la yidhaha, xeradeydii nafteeda Khuraasaan waa la yidhaha, xerada aan ku xaraysto faraska Khuraasaan waa la yidhaha. Kii muslimkaana waa dhacan yahay oo waa khiyaanay, wuxuu malaya Khuraasaankii la yiqiin magaaladii mashhuurka ahayd in faraska laga keeno. Wa jaa'a alyowma, maantu wuxuu ka yimid min Sijistaana, haddaa Sijistaan laga keenay. Saasuu u malaynaa miskiinkana, miskiinkii mushtariga wax iibsanaya asna xeradiisii uu ka wadaa Sijistaan, xeradiisi. Waa khiyaano ay samayn jireen dalaaliintooda. Fa karihahu, lafdigaas Ibraahim waa kahday. Waxa sidaas dadka muslimiinta loo khiyaanayo Ibraahim Anakhaci waa kahday karaaha shadiida, karaaha aad u adag, waa xadgudub uu yidhi dadka muslimiinta in khishi lagu sameeyo, khiyaano lagu sameeyo Oo faraskii adigoo xeradaadii maaragtaahi uu ku dhashay oo xeradaadii uu ku noolaayo, xeradaadii ku soo koray, inaad magicii magaalooyinka waaweyn aad xeradaadii ula baxdo oo tira xeradayda Sijistaanaa la yidhaha, Khuraasaana la yidhaha, muslimkiina uu u malaynayo magaalooyinkii waaweynaayo hadda ka yimid farasku aad ugu khayaanayso. Wuxuu yidhi waa khayaanuu yidhi, karaaha aad u adagu sheekhii uu marka kahday, wuuna ka celiyey, uu ka horaro. Wuxuu yidhi waxaasi qishigii wey nabigu nahiyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Waa qof isagoo maalan daaba oon maaragtaay baqaarkiisii oo kale waa isagoo maaragtaay ku magacaaba Masar oo kale. Mithaalka si loo fahmo, hadalkan loo fahmo, baqaarkiisii wuxuu u bixiyey Masar ama Qaahira oo baqaarkiisi magacaa siiyey. Daawuu marka iibina oo baqaarkii uu ku iibinaa, markaasuu daawadii wuxuu leeyahay daawadani Qaahiray ka timid, Qaahira hadda laga keeno. Hadda Qaahira hadda laga keeno muxuu ula jeedaa? Baqaarkiisa ilaa Qaahira la yidhaah. Dadkiina maxay u malaynayaan Qaahira waddankii Masar oo Carabta ahaa halkaa in laga keenay, saas ilaa baqaarkiisii asna ula jeeda. Muslimiintu marka ku dagahayaa wuxuu rabaa inay u maleeyaan in Qaahira laga keeno. Marka tawriyada noocaas oo kale ah lama ogolo, waa khiyaano, xaaraan wey, leanna waa kadib, waa fujuur, waa been iyo faajirnimo. Wa qaala Cuqbatu bnu Caamir, waa saxaabi Cuqbatu bnu Caamir, wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in, qof xalaal uma aha qofkaasoo yabiicu silcatan, badeeca gadaya oo badeeca iska iibinayo, qofkaasoo yaclamu og anna biha, anna fiiha, badeecada dhexdeeda daa'an, cudur inuu ku jiro. Daa'an waxaa loola jeedaa bimacna alceyb. Wuu og yahay badeecadu inay ceebaysantuu og yahay, ruuxaas xalaal uma aha badeeca noocaasaba cudurkaa ku og iyo ceebtaa ku og, ilaa hadduu ku og yahaba akhbarahu, waa inuu daa'a sheego. Cudurka iyo ceebta uu ku og yahay waa inuu sheeguu yidhi, haddii kale khishiyay noqon. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: man khashanaa falaysa mina, qofkiina khayaano, ummaddayda khayaano ku sameey, ummaddayda ka mid ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin, huwa albasriyu qaadi Maka, qaaligii Maka basri oo ahaa jiray sheekha. Qaala xadaثana Shucbata can Qataada, Qataadatu bnu Dicaama, can Saalixin Abilkhaliil, Saalix Abilkhaliil waa ibni Abi Maryama albasriy, can Cabdillaahi bni Xaarith, waa saxaabi Cabdillahi bni Xaarith. Rafacahu Cabdullahi bni Xaarith, xadiiska wuxuu u kor yeelay ilaa Xakiim ibni Xisaam oo saxaabi kale ah. Qaala wuxuu yidhi saxaabigaa: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Labada qof oo wax kala iibsanaya waa baayici iyo mushtariyaa loola jeedaa. Bilkhiyaari, khiyaaray leeyihiin, ay ku dheehan yihiin, maa muddadii lam yatafaraqa aysan kala tegin. Waa khiyaarulmejlis, khiyaaru mejlisay xaq u leeyihiinoo midkanina alaabtii wuu soo celin karaa, wuxuu leeyahay alaabtaada iga cesho, lacagteydana ii soo celi. Kanna hadduu doono, hadduu qoomameeyo, lacagtuu u soo celin karaa, beecii dhammaabay waa ka baxay, oo haddaan mejliska lagu kala tegin. Ow qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xataa yatafaraqaa, ilaa ay ka kala tagaan. Fa in sadaqaa, labadoodu labada qofoo wax kala iibsanaya hadday run sheegaan oo beecii ay ka run sheegaan, wabayana, ay caddeeyaan wixii ceebahoo meesha ku jira ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihimaa, labadoodaba beeca waa loo barakeeyaa. Wa in katamaa, haddii ay wax qarqariyaanna, kanina uu qariyo wixii lacagta ku jirta oo ceebo ah, lacagtii haddii ay lacag feelsa tahay, haddii lacag aan soconaynin ay tahay, haddii lacag jeexjeexan ay tahay, kanina waxa uu dugdugo sidaa u qariyo, wakadaba, labadooduba ay been sheegaan, kanina uu yidhaha mabiicdaydu waa saliima, wax ceeba ma leh, kanina uu yidhaha lacagtaydu waa saliima, wax ceeba ma leh, ceebuna ay leedahay oo meeshii ceebu ku jirto, muxiqad barakatu baycihima, beecooda barakadoodaa la tirtiraahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Isaguna wax wanaagsan oo barakaysan ma qaadan midkan baayica, kan kale isaguna mushtarigu alaab barakaysan isaguna ma uusan qaadan, labadoodaba baraka la'aana ku dhacaysu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Barakadana waxaa ka mid a in yacni qarashkaas uu qaatay oo qofku beeca noocaas ku soo galay inuusan noqonaynin lacag u jiidaysa Ilaahay ridihiisa uusan ku gaarayn, bal waxay noqonaya lacagtaasi lacag u jiidaysa cadaabka Ilaahay iyo carada Ilaahay u soo jiita. Waxaa mar walbaba sabab ay ugu noqonaya lacagtaa inuu naar ku raadsado, ilaa lacag barakaysan ma aha. Lacagtu markay barakaysan tahay qofka waxay lagu bixiyaa oo la waafajiyaa inuu Ilaahay ku caabudo, oo xajkii uu ku aado, oo uu ku cumraysto, oo maaragta awqaaf uu ku samaysto, waqaf uu ku samaysto, ilaa waa lacag barakaysan oo Ilaahay barakadiisu ay ku jirto. Amaa lacagtu hadday xaaraam kugu soo gashay, naar unbaa lagugu kallif inaad ku raadsato. Waa lacag kuu jiidaysa inaad naar mar walbaba aad ku raadsato, oo fisqi iyo xumaato iyo balaayo o dhan, khayrkii o dhan ay kaa xiray, marka albaabadii khayrka o dhan ay kaa xiri. Laakiin keliya ma aha muxiqad barakatu baycimaa, ulajeedadeedu ma aha waa khasaariyo dukaankii a khasaaraya, taa kaliya loolama jeedo. Waa nooc isaguna soo gelaya, nooc isaguna soo gelaya. Laakiin barakada beeca la tirtirayo midda ugu daran waxa weeye waa in qarashkaasi uu ku geeyo naar.
Ood ku khasbanaato inuu naar ku geeyo, maadaama markii horeba aadan ku soo shaqaynin dariiq sharci ah oo khiyaanaad ku soo shaqaysay. Wa in katamaa wakadabaa muxiqad barakatu baycihimaa ayaa la tirtiraa. Waa wax hadda magaalada ka socda oo qishigaas weeye. Buyuucda inta badan magaalada qishigaasaa ka socdo. Wax mabiica oo saliimaba magaaladii way ku yaraadeen. Mabiic saliimahoo nabadgala oo qofkii si xalaala uu iibsinayo magaaladii way ku yaraadeenoo noocii daawadii ha noqoto, daawadii dheydkii in laga bedelo oo maaragtaahay taariikhdii laga bedelo ha noqoto, malabkii ha noqdo, in kiimikadii loogu talagalay hal sharoobo oo kale in lagu shubo, in warshadihii inta ballan lala sameeyo la yidhaaho kiimikadan u qaybiya, shan sharoobo u qaybiya. Waa kiimikadii jeermiska dilaysay oo loogu talagalay hal sharoobo loogu talagalay ayuu leeyahay shan sharoobo iigu shub, si qarashku lacag qarash yar uu markaa daawadii ugu soo samaysto. Saasay samaynayeen dadkii. Daawadii marka quality malaho, jeermiskii ma dilayso, wax daawaa samayn mayso, oo wax quality laga soo dilay wey. Qishigaas daawadii waa ku jiraa. Qoladii malabka gadaysa iskaba dhaafba, xadith walaa xaraj. Iyagana malabka kuwii iibinayay kuwaasna iskaba dhaafba. Waxaa laga quustaba malab nadiifa in la helo, malab nadiifa in la helaa laga quusta. Kuwii caanaha iibinaya iyagana iska dhaafba. Wax walba qishigaasaa ku jira, wax walba qishigaas. Tacliimtii iyo wixii waxbarashadii ayaa qishigii xataa la geliyey, qishigii waxbarashadii la geliyey. Shahaadooyin bugaha la samaysanayo dadkii lagu khayaanayo, oo qofkan isagoon waxba soo baran uu jaamacadihii iyo iskoolaadkoodii wuxuu ka samaysanaa Cabdulla Shadaayo ka samaysanaa intuu tago, saxiixii maamulihii ha noqdo, kii mudiirkaa ha noqdo, wax walba waa soo samaysana. Markaasuu jaamacaddaasaan ka soo baxay. Noloshii oo dhanaa marka qishi ku dhisantayba. Mujtamacii marka wuxuu noqday mujtamac ku wada dhishan qishi iyo xaaraam. Markaasaa barakadii Ilaahay ka qaaday subxaanahu wa tacaala. Markaasaa mujtamacii wuxuu ka bixi waayey jahwareeruu ka bixi waayey, colaad ha noqdo, siyaasad xumo ha noqdo, iyagiioo cadaawo dhexdeeda laysu geliya ha noqdo, waa dadaan barakaysnayn un oo barakadii laga qaaday wey. Marka qishigii meel walbuu ku faafay. Waxaa run noqday marka hadalkii nabigeena sala allahu alayh wasalam oo mujtamacii ku rumoobo: wa in katamaa wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Saliidihii sidaasoo kale qishigii ku galay, saliidihii qishiyaa ku jira, waxbaa lagu deri oo saliiddii macsarada aha saliid kaleo saliid cadday iyo saliido kalea lagu dhex qasi. Markaasu wuxuu leeyahy waa saafi, waa saafi uu leeyahy. Noloshii oo dhana waxaa hareeyey qishigii, hareeyey qishi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu bayci alkhildi min atamri. Haadaa midkani baabu bayci alkhildi min atamri, baabu jawaazi bayci alkhildi. Khildiga waa ficili oo bimacnaa mafcuul ah, bimacnaa almakhluuda loola jeeda, makhluud. Haadaa baabu bayci alkhildi, baabu jawaazi bayci alkhildi, kii laysku qasay beeciisii bannaanaashadiisuu u baab yahay, kaasoo min atamri ee timirtii ka mid ah. Khilqiga waxaa weeye waa atamru almujamacu min anwaacin mutafariqa, waa timir laga soo aruuriyey anwaac fara badan. Timirtii intaasoo nooca, timir laysku soo aruuriyey anwaac fara badan, in markaa qofku uu iibiyo, intuu hal weel ku shubo uu iibsado way bannaanta. Hal weel intuu ku shubo inuu iibiyo, leanna waxaa weeye ashyaada mutamayisada ah, ashyaada mutamayisada ah oon isku dhex qasmayn, ashyaa fara badan, ashyaa fara badan iyo anwaac fara badan iyagoo ka kooban, hal weel inta lagu shubo waa la iibin karaa, taas dhib ma laha. Leannahu qofkii qishigii wuxuu uga badbaadi, waaba u jeedaa, wuxuu leeyahay timirtanina waa middii heblaayo aheedoo xumayd, xabaddanina waa middii fiicnayd oo timirtii qaaliga ahayd wey, waa wax loo jeedo. Amaa malabkii iyo saliiddii iyo caanihii iyo hadduu caano radi aho maaragtaa yacni aan wanaagsanayn, caanihii hadda lasoo lisay uu ku qaso oo yidhah wixii dhammaa waa ii fiican yihiin, kaasi xaaraan wey, lama ogola. Ashyaada mutamayisada qishigu suurtagalka ma aha. Qarihii oo kale iyo qarihii oo kale, qara fiican iyo qara aan wanaagsanayn, qofkii isagaa ujeeda, isagaa ujeeda. Timirtii waa wax bayaanoo meesha loo jooga. Amaa ashyaa mukhtalida ahoo oon la kala garanayn waa xaaraantaas, iyadoo mukhtalida in la iibsado. Laakiin wuxuu ka hadlaya sheekha waa ashyaada mutamayizadka ah oo kala soocmi kara. Baabu bayaani alkhildi, baabu bayaani, baabu jawaazi bayci alkhildi min atamri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym huwa Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Shaybaan huwa Shaybaan bnu Yaxya Tamiimi can Yaxya huwa Yaxya bni Abi Kathiir, mar hadduu Abu Salama ka qaadayo, can Abi Salama wa ibni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Saciidin huwa Abi Saciid Alkhudri qaala wuxuu yihi Abi Saciid Alkhudri: kunaa waxaan ahay nursaqu in nala ku irsaaqo tamra aljamci, timir isku qasan oo dhowr nooca ayaa nala ku irsaaqi jiray oon heli jirnay. Wa huwa jamcigu alkhildu min atamri, bimacna almakhluud, timir laysku qasay oo dhowr anwaac fara badan ka kooban, kaasoo min atamri timirta ka mid ah. Wa kunaa waxaan ahay inuu yidhi nabiicu saacayni, laba suus oo timirtaa isku dhex qasana, mid fiican iyo mid xunba isugu jirtaa, Laba suus oo timirtaa isku dhex yaacsan ka mid ah ayaan waxaan ku iibin jirnay bisaacin, hal suus oo timir wanaagsan ah oo jayid ah ayaan ku iibin jirnay. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu yidhi: laa saacayni bisaacin, laa saacayni, laa bayca saacayn. Laba suus oo lagu gadayo ma jiraan bisaacin, hal suus lagu iibinayo waa xaaraan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Walaa dirhamayni bidirham, walaa bayca dirhamayni bidirham. Laba dirham oo hal dirham lagu iibinayo lagu sarrifayana waa xaaraan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ma jirto, liannahu waa ribada nooca la yidhaha riba alfadli, riba alfadli. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diidan yahay mufaadalada, wixii hal jinsi isku ah, wixii hal jinsi oo rabowiya in la kala badsado xaaraan wey. Oo maalan qofkan wuxuu samaynaa tusaale ahaan laba koombo oo digir ah ayuu wuxuu ku iibinaa hal koombo digir ah, oo halka koombaa wanaagsan, digir fiican wey oo wanaagsan. Laba koomboo digir liidata ah oo xun iyo hal koomboo digir wanaagsan uu isku iibinaa, xaaraan wey, waa ribo. Waa sida xadiiska nabigu noogu sheegayo sala allahu alayh wasalam, waa ribada nooca la yidhaaho riba alfadli, ziyaada ku jirta. Wixii hal jinsi ah in la kala badsado tafaadulku xaaraan wey. Sonkortii maalan waa sonkor liidata iyo sonkor kale oo qaali ah. Markaas wuxuu isku iibinaa laba loor oo sonkor liidata ah iyo hal loor oo sonkor wanaagsan oo qaali ah ayaa la isku iibinaa, waa xaaraan iyaduna, waa ribo, ribo wey, waa ribada nooca la yidhaaho riba alfadli. Taasuu marka diidan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, laa saacayni bisaacin walaa dirhamayni bidirham. Timirtana khaas kuma aha, macnahani waa caam, ajnaastoo dhan wey, jamiic alma'kuulaat. Dirhamkanna khaas kuma ahane, waa jamiicu alfuluusi almustacmala, lacagaha la isticmaaloo dhan wey, lama kala badsan karo. Lacagaha la isticmaalo o dhan iyagoo isku jinsiga lama kala badsan karo, laakiin dollar iyo lacag Soomaaliya waa la kala badsan karaa, leanna isku jinsi shaqo iskuma laha. Amaa lacagihii iyagoo isku jinsi ah in la kala badsado waa ribada la yidhaho riba alfadli, riba alfadli wey. Marka waa qaacido caama xadiiskuye, wax gooni timir ku ah ma aha, wax gooni timir ku ah ma aha. Laakiin maxalu shaahidkii Bukhaari xagguu ka imaana marka? Ilaa Bukhaari wuxuu tarjamaystay baabu bayci alkhildi min atamri yuri, asaga wuxuu ka imaanaa maxalu shaahidka sheekhu wuxuu ka wataa ilaa ribada baab goonihii u caqiidi doonaa iyo axkaamteeda iyo shuruuddeede. Ulajeeddada waxaa weeye laa saacaynidaas halkaasuu ka wataa, oo midaan bisaacintu waa timir jayid ah, bisaacin min jayidu. Saacaynkaas horena waxaa weeye waa saacayn oo khildi ah, oo timir xun iyo mid maaragtaahay wanaagsan intaba maaragtaa laysku qasay ah. Sidaas awgeed marka saacaynku waa isku qasnaa, isagoo isku qasan ayaa qofkii markii horeba uu soo galay, saasuuna u iibsanayo keligiis markuu yo lacag muqaabil uu siinayo. Marka saacaynkiiyo isku qasan oo timir anwaac fara badana lacag waa la qaabishin karaa, leanna waa ashyaa mutamayisaaho khishigu uusan ka suurtogelin. Qofku waa u jeedaa inuu ka kooban yahay timir liidata iyo mid wanaagsan. Amaa laakiin nabigu wuxuu diidan yahay muqaabalada halkii jinsi in tafaadul uu dhaco oo la kala badsaduu diidan yahay. Wuxuu ku yidhi xaafidku: wa faa'idatu hadihi tarjama rafcu tawahumi man yatawahamu. Qofkii markaas u malaynaya oo tawahumaya ayaa meesha laga kor yeeli, oo sheekhu uu diidan yahay anna midla hada laa yajuusu baycuhu, kanoo kale inuusan beeciisu banaan, waa midka khildiga ah oo la isku qasay, waa liikhtilaadi jayidihi biradii'ihi, kiisii wanaagsanaa iyo mid xunaa isku khaldamay. Marka qofku wuxuu isleey amaysan beecaasu bannaanayn, lianna hada alkhalda midkan la isku qasay laa yaqdaxu fi lbeyc, beeci ma ceebaynayo, liannahu mutamayis daahir, waa wax gooni u soconoo qofka u muuqdo wey, falaa yucaddu dalika cayban, ceeb laga tirin, bikhilaafi maa low khulida fii awciyatin muwajaha, haddii weelal lagu dhex qaso oo yuraa jayiduhaa, jayidkeedii bisaa loo jeedaa, wa yukfaa waxaana la qarinaa radii'uhaa, middeedii xumeed. Weelalaa lagu dhex shubay, weelashii marka waxaa lasoo kormariyey timirtii fiicnayd, kii liitana waa la qariyey. Hadde waa kishi markaas, kishi wey markaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu maa qiila fi allaxaami waljazaar. Haadaa midkani baabu maa iladii kiiyuu u baab yahay qiila la yidhi fi laxaam, fii kasbi laxaam, qofkii laxaamka ahaay oo kawaanaystaha ahaay shaqadiisa wixii lagu yidhi ayuu u baab yahay oo nabigu uu ka sheegay sala allahu calayh wasalam. Waljazaari, qalaygii, qofkii qalaayiga ahaa, kulli waxa weeye waa facaalo, waa nisbaa ku jira, hilibka kii loo nisbeeyey nisbaa ku jirta un. Wansub akha alxirfati kalbaqaali waman yudaahiihi ilaa facaali, waa ka xariirigu yidhi, laxaam facaal wey, marka nisbaa meesha ku jirta. Haadaa baabu maa iladii kii baabkiisii weye qiila la yidhi fi laxaami, kawaanlihii, kii kawaanlaha ee kawaan ka shaqaynayay, iyo waljazaari, qalaygii, waa kasabkoodaa loola jeedaa. Maa qiila fii kasbi alaxaam wa kasbi aljazaar, kasabkaas ma bannaan yahayo, maadaama maaragtaa yani wixii laga yaabo qofkii inuu mukhaaladaynayo nijaasaad, nijaasaad inuu mukhaaladaynayo maadaama laga yaabo, kasabkaasi ma bannaan yahay? Qofkii maalan Waa kawaanle, hilibkaasuu ka ganacsanaa, hilibkaasuu ka ganacsanaa. Ama waa jazaar oo qalaay wey, wuxuu ku shaqaystaa inuu dadka xoolaha u qalo. Kasabka noocaasa see yahay? Sharcigu ma ogol yahay? Muru'adiisa wax ma u dhibi wey? Sharaftii qofka, sharaftii qofkii muru'adiisa wax ma u dhibi kasabka noocaasa? Ma laleeyahay qofkan muru'a ma lahanoo shahaado yaan loo qabsanin, markhaati yaan loo qabsan ma laleeyahay? Waxa weeye kasabku wuxuu ka mid yahay kasabyadani kasabyada sharcigu banneeyey ka mid yihiin. Muru'ana saaqida ku noqon mayso, kuma dhacayso. Qofkii sharaftiisii diineed iyo middiisii adduunya waxba uga nusqaami maayaan. Waa sida waxay la mid tahay zaraacada iyo tijaarada. Zaraacada iyo tijaarada kasabkoodu ay la mid yahay kasab xalaala oo nadiifa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cumar bnu Xafsin huwa alkuufi qaala xadaثana abi wa Xafs bnu Qiyaas alkuufi alqaadi qaala xadaثana Alacmash qaala xadathanii Shaqiiq, waa Shaqiiq bn Abi Salama, can Abi Mascuudin, Abi Mascuud Albadri, qaala: jaءa rajulu min alansaar, ninaa yimid ansaarta ka mida, ninkaasoo yuknaa lagu kunyeeyo Abaa Shucayb. Faqaala ninkii lighulaamin, wuxuu ku yidhi addoon, addoonkaasoo lahu asaga u sugnaaday ansaariga, addoonkaasoo qasaabin ee qalaay ah, bimacna aljazaar, addoon jazaar ahoo qalaayuhu wuxuu ku yidhi: ijcal lii dacaaman yakfii khamsa, ijcal lii ii yeelo, ii samee, dacaaman cunto, dacaamkaasoo yakfii ku filan khamsatan shan ruux. Cunto waxaad ii samaysaahuu yidhi shan ruux ku filan oo martiqaad shan qof ugu filan aniga ii sameeyo. Fa innii uriidu, anigu waxaan doonay, an adcuwa nabiya, nabiga inaan u yeero, sala allahu calayh wasalam, khaamisa khamsa, bimacnaa axada khamsa, shan mid ka mida xaal uu yahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa innii anigu qad carafta, waan gartay, fii wejhihi, nabiga wejigiisa sala allahu calayh wasalam, aljuuca, gaajaan ka dareemay. Nabiga wejigiisa maanta waxbaan ka fahmaya gaajehe, waxaad ii samaysaa cunto shan qof ku filan, si markaa nabiga sala allahu calayh wasalam aan gurigayga ugu yeero. Tanina waxay ka mid tahay zuhdiga rasuulka sala allahu calayh wasalam, oo nabiga adduunyada waxba kuma falanayo, isagoo heli kara ayuu iska joojiyey adduunyada nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, si dadku ay ugu daydaan oo nabigu raadi astaan uu dadka ugu noqdo. Fadacaahum, waa u yeeray marka, waa u yeeray oo nabigu u yeeray. Fadacaahum, nabigii iyo dadkii rufaqadiisa ahaa ayuu saxaabigii u yeeray. Fa jaa'a macahum, iyaga micigoodii waxaa la yimid nabigii saxaabadiisii sala allahu alayh wasalam, shantii qofood, rajulu ninaa soo raacay, ninaa la yimid. Faqaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina haada, ninkani, qad tabicanaa, waa na soo raacay, jidkuu naga soo raacay, adiguna uma yeerin mana ku talagelin. Fain shi'ta, haddaad doonaysid, an ta'dana lahu, inaad u idanto inuu cuntada wax ka cuno, guriga soo galo, faadan lahu, u idan. Wain shi'ta, haddaad doonto, an yarjic, inuu dib isaga laabtana, rajaca, waa iska laaban. Faqaala wuxuu yidhi ansaarigii: la, ma laabanayo qof adiga kula socda rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, bal qad adintu lahu, waa u idmaya, gurigayga ha soo galo, wuu yidhi ansaarigii. Maxalu shaahidka marka Bukhaari waxaa weeye faqaala lighulaamin lahu qasaabin, oo inay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ay jiri jireen dad xirfada ku shaqaysta. Waa jazaar, bimacna aljazaar, jazaar weye, dad maarkatay jazaariinta ahoo qalaayaal ahoo xirfada ku shaqaysta inay jiri jireen xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Weliba dadkaasi ay ka shaqeeyeen oo ay qaleen, yacni cunto loo karinayey, hilib loo karinayey nabigeena sala allahu alayh wasalam ay ka shaqaynayeen. Marka kasabkaasi waxa weeye waa kasab xalaalow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa yamxaqu alkadibu waalkitmaanu fi lbayc. Baabu maa yamxaqu, maadani masderiyow, haadaa midkani baabu maa yamxaqu alkadibu waalkitmaan, baabu maxqi alkadibi waalkitmaani, saasay ka dhiganta. Beenta iyo waxqarqarinta tiritaankoodii iyo baabi'intoodii u baab yahay, fil beyci ay tirtirayaan, fii barakati albeyc, beeca barakada ay ka qaadayaan, beenta iyo qarqarinta ceebaha la qarqariyo ayuu u baab yahay. Bukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa qofka wax iibsanaya ganacsadaha hadduu been adeegsado ama uu qariyo ceeb shaygii mabiica ku jirtay uu qariyo, taasi inay sabab u noqonayso tijaaradiisii in Ilaahay barakadaba uu ka qaado. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Badlu bnu lmuxabar huwa albasriy qaala xadaثana Shucbatu can Qataada qaala samictu Abalkhaliil asaabiq fi lisnaad, sheekh haddaan soo marnay, Saalix ibn Abi Maryamihi soo maray, yuxadiثu can Cabdillahi bn Alxaarith can Xakiim ibni Xisaam can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, aw qaala xataa yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihima. Xadiiska haddaan soo marnay oo tarjamada bisuu sheekhu kala duwayo, tarjamada iyo ruwaadda xadiiska, raawiga shuyuukhda uu asagu ka qaadana wuu kala duway, leanna waxa weye shuyuukhdii hore aan u soo qaadanay xadiiskan hadda ma warinayaan. Xadiiskan Bukhaari shuyuukhdii xagga aanu ku soo qaadanaynay kan ma warinayaan, oo xagga Sulaymaan ibnu Xarbin uu ahaa oo ka qaadayey Shucba, halkanna waa Bedel ibnulmuxabar oo Shucba ka qaadayo. Marka intaasuu ka rabaa sheekha duruq fara badan iyo shuyuukh inuu u leeyahay kala duwan Xadiiskuu ka rabaa iyo fiqhiga xadiiska inuu bato, fiqhiga xadiiska inuu bato. Markii hore baabun idaa bayana albayicaani walam yaktubaa wanasaxa uu tarjamo ka dhigtay, haddana baabu maa yamxaqu lkadibu walkitmaanu fi lbeyc. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba adcaafan mudaacafa waataquu llaha lacalakum tuflixuun. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, baabu tafsiiri qowli illaahi tacaala, qowlka ilaahay tafsiirkiisuu u baab yahay caza wajalla. Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa ta'kuluu riba, ribada ha cuninina, adcaafan xaalay tahay mid la laalaabay oo la laba jibaaray ha cuninina, adcaaftaasoo mudaacafatan la laalaabay ribadii, oo qofkii maalkiisii ra'sulmaalkiisii ribax fara badan uu dul saarana, ribadii ribax fara badan ayuu dul saaran. Waa waxyaalaha hadda casrigan magacii ribada inta bedeleen bunuugta qaarkood, bankiyaalka qaarkood waxay yidhaaheen fawaa'idulbunuugay u bixiyeen, fawaa'idulbunuug. Shaydaanku qofka wuxuu uga soo galaa markuu rabo xaaraanta inuu ku rido inuu magac fiican iyo astaan fiican u bixiyo shaydaanku. Ribadii magaceedii oo bangiyadu ay samaynayeen waa la bedelay oo waxaa la yidhi waa fawaa'idulbunuugaa la yidhaha, faa'iidooyinka bangiyada laga helo. Lacagtii marka bangigay kuu taallaa, mar walba waxbaa iska ziyaadaya, waxbaa iska kordhaya. Wax yacni bangiyadu ay ku shaqaystaan aan ilaahay ka cabsanaynin subxaanahu wa tacaala. Qofkii waxbaa ku ziyaadaya ama qofkii waxbuu baranaa, sida Yurubka oo kale laga isticmaalo, ardayda Yurubka wax ku barata waxbuu baranaa. Jaamacaddii waxaa la leeyahay iska baro, markaad dhammaysato ayaan lacagtaa kaa rabnaa, lacagtii kugu baxday, iyadoo laakiin lacagtaas commission uu saaran yahay, waxbaa saaran, waxbaa saaran. Waxaa laga yaabaa 20% ama 30% aad soo ziyaadina markaad shaqaysato oo jaamacadda aad ka baxdo. Ardaygii marka ribo wax ku barana, ribo ayuu wax ku baranaa. Marka waa xaaraan iyaduna, mucaamalaadka noocaas oo dhan xaaraan wey. Ama ku magacaaw maaragtaahay shahaado iyo maaragtaahay fawaa'iduljaamica ku magacaaw, ama raatibuljaamica ku magacaaw, ama fawaa'idulbunuuk ku magacaw, magac kastood u yeeshaba, marba haddii tacriifkii iyo qeexitaankii sharcigoo ribada uu ku rumoobayo waa riba un, magac kasta u bixi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: waataquu llah, wataquu llaha, ilaahay ka cabsada oo ribada iska ilaaliya, lacalakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas alkuufi, qaala xadaثana ibnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Di'bin, qaala xadaثana Saciid almaqburi can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaal: laya'tiyanna u yimaadee oo u yimaadee cala annaasi zamaan oo laa yubaali lmar'u qofku uusan u aaba yeelaynin bima mimaa kii bacdu bimacnaa minhu, bimaa mimaa kii xaggiisa akhadal maala maalka uu ka qaadanayo, meesha maalka uu ka qaadanayo zaman waxaa iman doona qofka uusan u aaba yeelayn, am min alxalaal miyuu ka soo qaatay am min xaraamin, mise xaaraamuu ka soo qaatay. Zamankaasaa iman doona uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xaaraantaasna waxaa soo gelaya uguba weynba ribadii, ribadiiyaa soo gelaysa. Qofku xilligaasaa iman doonoo lacag uun qofku uu fiirinayo, lacaguma ku soo gashaa bis fekerku uu ku soo aruurayo, xilligaasaa iman doona uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin meesha masderka lacagtu ay kaa soo gelayso qof fiirinayaaba uu yaraan doonaba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu aakili riba wa shaahidihi wa kaatibihi. Haadaa midkani baabu aakili riba, qofka ribada cuna, baabu ismi aakili riba, ribada qofka cuna dembigiisii u baab, iyo wa shaahidihi, qofka ka markhaati kaca ribada, iyo wa kaatibihi, qofkii qora oo ribadii qorayo, diiwaan gelinayo, kombyuutarka gelinayo oo xisaabinaya, iyo waxaasoo dhan kii ribada keenay la mid yihiin. Waxa dhan shaqaale wixii bangiga u ahoo dhan iyo wixii ganacsigaa ribada uu ku jirto ka shaqaynayo o dhan, kii shaahidka ka ahaa, kii kaatibka ka ahaa, kii idaarada iyo adminka iyo maamulka u fadhiyo, waxa dhan waxa wey waa isku dembi, isku dembi. Wa qowlillaahi tacaalana waa u baab oo ilahay uu yidhi: aladiina kuwii ya'kuluuna riba, kuwa ribada cuna, laa yaquumuuna qubuurtooda kama istaagaan markii qabriga dadka laga soo saarayo qiyaamaha kama istaagaan, ilaa kamaa sidii maahane yaquumu ladii kii uu istaago, ilaa ka qiyaami ladii, maadaa masderiye ah, ilaa kamaa yaquumu ladii ka qiyaami ladii, kii istaaggiisii oo kale unbay qubuurtooda uga soo istaagaan maalinta qiyaamaha. Yatakhabaduhu uu daandaan ka dhigay ashaydaanu, qof shaydaan maray, min almasi liajli lmasi, waali darteed shaydaan uu daandaamiyey, sidii qof waalan oo itijaahuba ka lunsan yahay, qofkaasoo kale uu qabrigiisa uga soo baxa daandaansan. Markaasaa ilaahay cadaabkiisa u kaxeeya. Astaantaas ayaa lagu yaqaana, calaamo gooniyaha loo yeelay dadka ribada cuna. Qubuurta iyagu markay ka soo baxayaan sidii qof waalan oo dhacdhacayo daandaansan oo kale ayay qabriga uga soo baxayaan. Astaantaasaa ilaahay u yeelay, kabacdina naartaa loo kaxayn, walciyaadu billah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala ilaa aakhiri alaaya.
Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala xadaثana Maxamed binu Bashaar huwa Bundaar qaala xadaثana Gundar huwa Maxamed binu Jacfar qaala xadaثana Shucbatu can Mansuur huwa Mansuur bnu Muctamir can Abi Duxaa waa Muslim ibn Subayxu can Masruuq huwa Masruuq ibn Ajdac can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tiri umuna Caaisha lamaa nazalat markay soo degtay aakhiru lbaqara, suuratu lbaqara aakhirkeedu markay soo degtay aayadaha ugu dambeeya, qara'ahunna aayadahaas oo aakhirkana wuxuu yahay bimacna alaayaat, ilaa aakhirka waxa waa awaakhir suurati albaqara, suuradaha suurat albaqara aayadaha ugu dambeeya oo ribada ka hadlaya markay aayadahaasi soo degeen qara'ahunna aayadahaas annabiyu nabiga akhriyey sala allahu calayhi wasalam calayhim saxaabadiiuu ku dul akhriyey filmasjidi masaajidka dhexdiisuna aayadaha ka akhriyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma markaa kabacdi xarama riba, oo aayaddii hadda aan soo marnaaba ka mida aladiina yaakuluuna riba laa yaquumuun, aayadahaasuu akhriyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma markaa kabacdi xarama tijaara, ganacsigiiuu nabigu xarimay sala allahu calayh wasalam fi lkhamri, khamrada laga ganacsado. Labada arrimooduu hal maalin nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa weye ribadiiuu nabigu sala allahu calayh wasalam aayadaha ribadii ilaahay uu ku xarimay ayuu masaajidka ka akhriyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Haddana markaasuu nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam ganacsiga khamradu inuu xaaraam yahay, in laga ganacsado, in la cabo, isticmaalaadkeeda o dhan inuu xaaraam yahana nabigu waa sheegay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadaثana Jariir ibnu Xaazim huwa albasriyu qaala xadaثana Abu Raja huwa Cimraan bnu Cabdilah, Cimraan bnu Cabdillahi albasriy can Samurata bni Jundub qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ra'aytu leylata xalay waxaan arkay rajulayni laba nin, labadaa ninoo atayaani ii yimaadeen, fa akhrajaani way i saareen ilaa ardin dhulay ii saareen, dhul ardadaasoo muqadasatin la dahiray, dhul la barakeeyey ay ii bixiyeen. Waa laba malag. Fandalaqnaa waan tagnay xataa ataynaa calaa naharin ilaa webi aan u nimid, webigaasoo min damin dhiig ah, webi dhiig ahaan nimid, webigaasoo fiihi webiga dhexdiisa rajulu nin uu ku sugan yahay, ninkaasoo qaa'imun taagan, wa calaa wasadi nahri webiga dhexbartankiisana waxaa ahaaday rajulu nin, ninkaasoo beyna yaday hortiisa xijaaratun dhagax ay ahaato. Fa aqbala rajulu ninkiyaa soo qaabilay alladii ninkaasoo fi nahari webiga dhexdiisa ahaaday. Fa idaa araada rajulu ninku hadduu doono an yakhruja inuu baxo, rama rajulu ninkaa tuuraya bixajarin dhagaxuu ku tuuri fii fiihi ninkan almuriid lilkhuruuj, ninkan bixitaanka doonaya afkiisa dhexdiisa uu dhagax weyn u gelina, dhagax weyn afka u gelin. Markaas isagoo sidaa u rafaadsan u dhibaataysanoo gadaal gadaal webigii dhiigga ahaa, webigii dhiigga ahaayuu ku laaban. Faraddahu ninkii u celina xaysu kaana makaankii uu ku sugnaaday, kaanada waa taamow, makaankuu ku sugnaaduu dib ugu celin. Wajacala wuxuu guda galay ninkii kulamaa mar kastoo jaa uu yimaado liyakhruja inuu baxo uu yimaado, ramaa ninkan meesha taaganaa fii fiihi afkiisa bixajarin dhagax ku tuuray. Fa yarjicu ninkii waa laabanaa kamaa kaana siduu ku sugnaa markii hore. Dhiiggii webigii dhiigga lahaa uu dhexbartan ka istaagi isagoo lasoo ciqaabay. Faqultu waxaan idhi man haadaa, qofkan sidan yani loo ciqaabayo webiga dhiigga ku dhex jira muxuu yahay? Maa haadaa kani muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi markaas malaggiyaa wuxuu yidhi alladii kii ra'aytahu aad aragtay fi nahari webiga dhexdiisa aad ku aragtay aakilu ribaw, webiga dhiigga le qofkii ku dhex jiray, ilaa dhiigga dadku jaqi jiray, dhiigga dadku saa uu cuni jiray, ilaa xaaraantu adigoo dhiig cunay oo kale, dhiig adigoo cunay dadka xaaraamtaayo maaragtaahay lacagahooda oo ribada iyo khiyaanada ku cuni jiray. Marka webigaa dhiigga leh lagu dhex ciqaabi, webigaa dhiigga leh ayaa lagu dhex ciqaabi. Caadana allahu min dalik, ilaah naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala bal axaadiista qaar waxaa ku soo aroortaba lacnad inuu nabigu lacnaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa ku soo aroortay qofka ribada maaragta ama qoraaga u ah ama markhaatiga ka ah. Hadda tarjamada nooguma qora, tarjamada xadiis munaasib u ah oo toos alfaadiisu munaasib u ah sheekhu ma sheegin, cuquubo caamuhu noo sheegay xadiis ah, laakiin lafdu shaahid iyo kaatib lafdiga kuma qora, markhaatigii iyo qoraagii iyo xadiiska lafdigiisu kuma sugna, sheekhuna waa tarjamaystay. Marka wuxuu ku leeyahay xaafidku walacala albukhaariya ashaara ilaa maa warada fi lkaatib washaahid sariixan, waxaa dhici karta inuu ishaarayo sida caadadiisuba ahaa jirtay axaadiis kaloo si sariixa kaatibka iyo shaahidku ay ugu soo arooreen. Fa cinda Muslimin wagayrihi min xadiisi Jaabir lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila riba, rasuulku waa lacnaday sala allahu alay wasalam ribada qofkii cuna, wa muukilahu kii cunsiinayey, wa kaatibahu kii qorayey, wa shaahidayhi labada markhaati ka ah. Wa qaala wuxu uhi nabigu sala allahu alيh wasalam hum fi lifmi sawa, dadka ka shaqeeya o dhan dembiga isku mid ay ka yihiin uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waliasxaabi sunani wasaxaxahu Ibnu Khuzayma min dariiqi Cabdiraxmaan bni Cabdillahi bni Mascuud can abiihi lacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam aakila riba wa muukilahu wa shaahidahu wa kaatibah. Wa fii riwaayati Tirmidi bitahniya, wa fii riwaayati Nisa'i min wajhin aakhara can Ibni Mascuud aakilu riba, aakila riba uu nabigu lacnaday sala allah, aakilu riba mubtada ka dhig, aakilu riba qofka ribada cuna, wa muukiluhu kii cunsiiyey, wa shaahidaahu wa kaatibuhu Kii qorayay malcuunuuna calaa lisaani Muxamed sala allahu calayhi wasalam, dhammaantood waxaa lagu lacnaday carabkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu muukili ribaa. Hada midkani baabu muukili ribaa, ribada qofkii dadka cunsiinayey ayuu u baabya. Ribaduu dadka cunsiinoo waxbuu ku biilanoo dadkii ku biila, carruurtiisii iyo ahladii iyo qaraabadii wixii o dhan ayuu ribo maaragtaa wuxuu ku soo shaqeeyey oo cunsiina. Baabu muukili ribaa, baabu ithmi muukili ribaa, qofka ribada dadka cunsiiya dembiga uu leeyahay u baab yahay. Biqowlillaahi, ilaahay qowlkiisa dartii, caza wajalla ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, ittaquu llah, ilaahay ka cabsada, wadaruu, isaga taga, maa iyoladii kii isaga taga, baqiya haray oo min ariba, ribadii ah. Dadaa ribada waxay ku lahaayeen xilliga aayaduhu intaysan soo degin dayn ribaahay dad ku lahaa jireen. Aayadahani markay soo degeena marka ilaahay wuxuu yidhi: wadaruu maa baqiya min ariba, wixii deyn oo dadka aad ku lahaydeen oo ribo ah isaga taguu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaa ribadii waa la xarimay, nabigaa lacnaday sala allahu calayh wasalam qofka ribada isticmaalaya, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: wahum laa yudlamuun, wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allahi uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun, ilaa laga gaaro. Qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: haadihi aayaddani aakhiru aayatin nazalat cala annabiy sala allahu calayhi wasalam, waa aayaddii ugu dambaysoo nabiga ku soo degtay sala allahu alay. Muxuu ula jeedaa? Wax nasakha ma jiraan ula jeedaa. Aayad ka dambaysoo nasakhdaba ma jirto, xukun kaloo lagu nasakhana ma jiro. Qofkaa ribada cuna inta dembigiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegayo. Ilaa ilahay wuxuu yidhi: fain lam ta'danuu, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allahi wa rasuulihi. Haddaadan sidaas samaynoo adnaan ka joogsan, ogaada ilaahay muxaarabadiisii, ogaada inuu idinla gelayo. Muxaarabada ilaahayna qof u dul qaadan kartaa ma jirto muxaarabada ilaahay. Wuxuu yidhi: haadihi aayaddani aakhiru aayatin, aayaddii ugu dambaysay, aayaddaasoo nasalad ku soo degtay cala anabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka Cabdullahi bni Cabbaas waxaa laysku khilaafay aakhiru aayatin nasalad dhowr aayadooda ku sheegay Bukhaarigu. Hadda haadihi aakhiru aayati nasalad cala nabiy waxaad mooddaa inuu ula jeedo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min ariba. Meelo kale Cabdullahi bni Cabbaas waxaa looga wariyey inuu ula jeedo wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah uma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wa hum laa yudlamuun, inuu aayaddaa ula jeedo Cabdullahi bni Cabbaas oo taas uu ku fasiray. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku leeyahy marka xaafidku: qowluhu wa qaala bnu Cabbaasin haadihi aakhiru aayati nazalat wasalahu musanifu, musanifkaa xidhiiriyey fi tafsiir min dariiqi shacbiyi canhu, wactaradahu Daawuudiy faqaal: hada ima an yakuuna wahman, kanu inuu gef noqdo, wa ima an yakuuna ikhtilaafan can Ibni Cabbaas, ama Cabdullah bni Cabbaasaa laba qowl laga hayaa wixii soo degay aayaddii soo degtay midda ugu dambeysay, lianna aladii akhrajahu almusanifu fi tafsiiri canhu fiihi atansiisa ku sugan caddayn calaa ana aakhira aayati nazalat qowluhu tacala inay tahy wataquu yowman turjacuuna fiihi ila allah. Qaala wuxuu yidhi: falacala naaqila, qofka soo guuriya waxaa soo suurtagala wahima inuu gafay liqurbihaa minha, ilaa aayadda kaley u dhowdahay. Intahaa. Watacaqabahu waxaa bushiyey Ibnu Tiin biannahu huwa alwaahim, qofka naaqilku asagaa gefay, lianna min jumlati alaayaat waxaa ka mid ah alatii ashaara ilayha albukhaariyu uu ishaaray fi tarjama qowluhu tacaala ka mid ah aayadaha uu ishaarayo haadihida uu leeyahay wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila allah, taasaa ka mid ah alaaya. Wahiya aayaddaasina aakhiru aayatin dakaraha waa liqowlihi ilaa qowlihi wahum laa yudlamuun. Bukhaari naftiisa waa ishaaray aayadda nafteeda, wahum laa yudlamuun uu yidhi ilaa aakhirihi. Wa ilayha ashaara biqowlihi, iyaduu ku ishaaray hadalka Bukhaari markuu leeyahay haadihi aakhiru aayatin unzilat. Intahaa. Wa kaana albukhaariya, Bukhaari waaba isagoo araada ula jeeda bidikri hada alahar can Ibni Cabbaas tafsiira qowli Caaisha lama nazalat alaayaatu min aakhiri suurati albaqara. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Abulwaliid huwa Hishaam ibnu Cabdilmelik adayaalisi qaala xadahanaa Shucbatu can Cawn ibni Abi Juxayfata alkuufi qaala: ra'aytu abii, aabbahay aan arku yiri, ishtaraa xaaluu iibsaday aabbahay cabdan, addoon uu soo iibsaday, addoonkaasoo xajaaman ee toobe ah oo dadka tooba, toobinkaa ku shaqaysta, addoonkaasaa aabbahay soo iibsaday. Fasa'altuhu, markaasaan aabbahay weydiiyey. Marka meesha Bukhaari uu soo gaabiyey mooye xadiisku inta uu ka dheeraa macno ahaanna macnuhu wuxuu nooga xihan yahay lafdigii uu ka soo gaabiyey Bukhaari uu macnuhu noogu ansixi karaa. Wuxuu yidhi: qowluhu ra'aytu abii ishtaraa cabdan xajaaman fasa'altuhu kadaa waqaca huna, halkan sidaasaa ku dhacay. Wadaahiruhu ana su'aala waqaca can sababi mushtaraahu, sababtuu u soo iibsaday in la su'aalay. Wadalika laa yunaasibu jawaabahu, taasina jawaabkiisa munaasiba maaha bixadiidi nahyi, walaakin waqaca fii hada siyaaq, waxaa ku dhacay ikhtisaar. Waa soo gaabiyey sheekh xadiiska. Bayanahu ma akhrajahu almusanifu bacda hada fi aakhiri albuyuuc min wajhin aakhara can Shucbata bilafdi ishtaraa xajaaman, uu soo iibsaday, faamara, aabbihii wuxuu amray bimaxaajimihi, Addoonku waxyaalihii uu wax ku toobi jiray, aaladdii uu wax ku toobi jiroo dhan, fa kusirad, waa laga jejebiyey addoonka wixii wax ku toobi jiroo dhan. Fa sa'altuhu can daalika, aabbaan su'aaloon idhi, maxaad u jejebisay addoonka qalabku wax ku toobi jiray, maxaad uga jejebisay? Ilaa aakhiri alxadiis. Markaasuu xadiis toosi. Fa fiihi waxaa ku sugan albayaan bianna su'aala inamaa waqaca can kasri almaxaajim, su'aasha inuu ula jeedo sababta aabbuhu u jebiyey qalabkii addoonku wax ku toobi jiray, wa huwa almunaasibu liljawaab, taasaana jawaabku markaas munaasib u noqonaysa. Wa fii kasri Abi Juxayfa, jejebinta uu jebiyey almaxaajima, aaladii wax ku toobi jiray uu jejebiyey, maa yushciru yaa kusugan wax dareensiinaya biannahu fahima nahyiga, wuxuu ka fahmay ana nahya can dalika calaa sabiili taxriim, in xaaraan loola jeedo, in xijaamada aan lagu shaqaysan karin. Fa araada, markaasu wuxuu doonay xasma almaadda, maaddada dhanba inuu iska cirib tiro. Wa kaannahu fahima minhu annahu laa yudiicu nahya, addoonku inuusan nahyiga yeelayn, inuu aabbuhu fahmana suurtagal, walaa yatruku takasuba bidalik, falidalika kasara maxaajimahu. Wasayaأti alkalaamu calaa kasbi alxajaam bacda abwaabin wanadkuru hunaaka baqiyata fawaa'idihi in sha allahu tacala. Wuxuu yidhi: ra'aytu abii, aabbahay aan arkay, ishtaraa xaaluu soo iibsaday cabdan addoon, addoonkaasoo xajaaman ee toobe ah oo dadka tooba oo toobinka ku shaqaysta. Fasa'altuhu, aabbihii aan weydiiyey. Wuxuu weydiinaya waxaa weeye, fa amara bimaxaajimihi fakusira diw, maxaad u jejebisay oo wixii uu wax ku shaqaysanaya addoonka aabbo maxaad uga jejebisay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi aabbihii: naha nabiyu sala allahu alayh wasalam can hamani alkalbi, eyga lacagtiisa nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa beecaa loola jeedaa. Thaman alkalbi waxaa weeye ey intaad iibsato lacagtiisi aad qaadato, beeciisaan ba ansixayn, leannahu nijaasu, beeciisa ayaan ba ansixayn oo lacagaha eeyaha ku soo galaa nabigu waa nahiyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa thamani damina nabigu waa nahiyey sala allahu alayh wasalam. Dhiigga lacagtiisana, lacag dhiig kugu soo galana nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaaheen xijaamadaas oo thamani dami nabigu nahiyey sala allahu calayh wasalam, nahyigu waa nahyulkaraahawi, oo in markaa qofku dhiiggaa ku shaqaysto oo toobintaa uu xirfad ka dhigto, dhiiggaa uu ku shaqaysanayo, dadka uu ka keenayo oo uu sarsarayo uu ku shaqaysto, waa karaahiyo. Saasay jumhuurulculamaa ay ku xambaareen thamani dam. Laakiin isagu wuxuu u fahmay Cawn bni Abi Juxayfa aabbihii nahyu taxriim, saasuu u jejebiyey. Marka nahyiga inuu xaaraamihi u jejebiyey, markaasuu aaladii dhammaayba ka jejebiyey. Laakiin sida raajixa waxaa weeye waa karaahiyo, xaaraan ma aha in xijaamada lagu shaqaysto, xaaraan ma aha, karaahiyo. Wa nahaa nebigu sala allahu calayh wasalama wuxuu reebay canilwaashima, tii isduraysay, haweenaydii isduraysay oo jirkeeda beddelaysay, iyo walmawshuumati, haweentii la durayey. Canilwaashimati, tii duraysay, tii wax duraysay, iyo walmawshuumati, tii la duray, labadaba nabigu sala allahu calayhi wasalama waa nahiyey. Oo markaa waashimada ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa haweentu jirkeedii midab ka duwan ayay meel intay maaragtaahay maqaarkan ka mid ah intay dhiig ka keento ayay wax ku shubi, waxay ku shubi, hadday caddahay wax madoobay ku shubi, indhakuul oo kale ay meeshii siaa ugu shubay, indhakuushaasay marka ku raysanay. Meeshii maxaa ka soo baxaya? Gabadh islaantii waa caddahay, bar madoobaa meeshii ay ku yeelanay. Marka sharaxaaday ula jeedaa, isqurxinay ula jeedaa. Waashimo taasaa la yidhaha. Waashimo, waashimo waa middii wax duraysay, mawshuumadana middii dhehaysay isharaxa wey, isharax middii dhehaysana waa mawshuuma, waashimaduna tii xirfada ku shaqaysanaysay wey. Waa xaaraan wey, liannahu min baabi takhyiir likhalqi illaah, waa abuuristii Ilaahay oo la bedelay wey. Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah, waa ballankii shaydaanku uu qaaday oo wuxuu yidhi dadka waan amri doonaaho abuurista Ilaahay bedeli doonaan, abuurista Ilaahay way bedeli doonaan. Marka waa dad shaydaan ka amar qaatay wey, oo amarkii shaydaanka qaatay. Marka waashimada bartaasoo jirka intiisa kale ka duwan midab ahaan, halkaas baruu nabigu diiday sala allahu alayh wasalam jirka laga bedelayo. Maxaad u malaynayaa haweenaydii iyada dhan isbeddeshay oo iscaddaysay? Haweenaydii iyada dhan isbeddeshay maxaad u malaynaya? Waa malcuuna calaa lisaani rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Dadku lacnadii ka mid tahay wey, nabigu lacnadii sala allahu alay wasalam. Hal baraa la diiday, hal bar. Washmiga waa bar keligeed, jirkii oo dhan ma aha, jirkii oo dhan ma aha. Maxaad u malaynaya marka qof abuurista Ilahay jirkeedii o dhan, maqaarkeedii oo dhan madoobaa beddeshay? Maxaad u malaynaya qofkaas inta dembi ay leedahay? Waxa weeye waa damiir la'aan, waana diin la'aan. Damiirna ma laho qofkii, qanaaco ma leh, kalsoonidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdii uu u dhaliyey iyo abuuristii Ilaahay uu u dhaliyey kalsoonidii yaa ka luntay qofkaas. Damiirkii hiqo ma lahayn, qanaaco ma leh. Qofku wixii Ilaahay u siiyey waa inay ku qanacdo. Ilaa waxa weeye madowga naftiisu waa qurux, isagaaba quruxaba, madowga naftiisu isagaaba quruxa. Marka waxa weeye wixii Ilaahay siiyey waa inay ku qanacdo gabadhi. Marka damiir la'aan iyo qanaaco la'aan wey, kalsooni la'aan iyo diin la'aan isku jira wey, diin la'aan wey.
Marka wuxuu yidhi wanahaa can alwaashimati waalmawshuuma wa aakili riba, waa nahiyey nabigu sala allahu alay wasalam qofka ribada cun wa muukili. Maxalushaahidka Bukhaari marka wa muukilihidaasu wa muukili wa lacana almusawira, qofka wax sawirana waa lacnaday nabigu sala allahu alayh wasalam oo taswiirka sameeya. Lacana ma idin qoran ninka bifatxi nun, wa lacana, wa lacana mase wa lacni idin qoray ya wa lacana bifatxi alcayn, saasaa fiican. Aniga caynka saakin uu iga dhigay, caynka wuu reebay lacni lacni wa lacana wey sida saxiixa ficil maadi wey. Wa lacana nabigu sala allahu alayh wasalam almusawira, qofkii wax sawirayana nabigu lacnaduu ku riday sala allahu alayh wasalam. Oo taswiirta in lagu shaqaysto xaaraan wey, oo in wax la sawiro wax naf leh. Geedihii qofku waa sawiri karaa, waxaan naf lahayn oo ruux lahayn, geedihii iyo qalab daawo iyo waxyaalahaasoo kale waa sasawiri karaa, laakiin wax naf leh qofku inuu sawiro xaaraan wey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaati wallahu laa yuxibu kula kafaarin asiim. Baabun haadaa midkani baabun baabu yamxaqu llaahu, ilaahay wuxuu tirtiraa arriba ribada, wa yurbi ilaahay wuxuu kobciyaa asadaqaat, sadaqooyinkana ilaahay waa ziyaadiya, barakadooda u ziyaadiya, nafaxaadkeedu ziyaadiya sadaqada. Wallahu ilaahay laa yuxibu, ilaahay ma jecla kula kafaarin, mid gaalnimo badan kulligiis ilaahay ma jecla, kafaarkaasoo ahiimin ee dembi badan oo ribada iyo wixii la mid ah yani cunayo isticmaalayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Bukayr huwa Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisriy qaala xadaثana Leyth wa Leyth bnu Sacdin almisri can Yunus wa Yunus bni Yaziid alayli can ibni Shihaabi Zuhri qaala ibnu Musayb wuxuu yidhi: ina Abaa Hurayra ayaa qaala yidhi: samictu rasuula allahi in maqlay sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu leeyahy rasuulka alleh: alxalifu dhaarta, dhaarta lagu dhaaranayo badeecadii inay wanaagsan tahay, in intaasoo qaaliya asaga ay ugu fadhiso ku dhaaranayo, manfaqatun bixin wey, waa masder, masder weeye miimi ah, manfaqatun saas idin dhigay idinka soo maha, bifatxi lmiim, manfaqa, munafiqa ismu faacil idin cabir miya, munafiqatun. Saas haddii munafiqa la yidhaha waa ismu alfaacil, munafiqatun mid bixinaysa wey. Alxalifu dhaartu manfaqatun bixin lisilcati, badeecada horta waa kuu bixine oo miskiinka waa ku khayaani kartaa magac ilaahay. Haddaad ku khayaanto miskiinka waa dhacan yahay, laakiin adigana maxaa halaag ku watabo, halaag maxaa ku haysta iyo baraka la'aan. Alxalifu dhaartu manfaqatun bixin lisilcati, badeecada ay bixiso, badeecada waa kuu bixine, suuq waa kuu yeelana, waa lagaa iibsan. Mamxaqatun tirtirin weeye, laakiin lilbaraka, laakiin adigana barakadii kaa qaadi maxaad haysataa. Marka badeeco yaroo lagaa iibsaday oo uun xoogaa dukaankii baqaarkii kuu kala socsocanayo, adiguna ilaahay aad weysay ka war, ilaahay aad weysay oo ridihiisii aad weysay oo raxmaddiisii aad weysay oo barakadiisii aad weysay. Waman faqada allaha fama aladii yajidu, qofkii ilaahay waayey muxuu haystaa? Wuxuu haystaaba ma jiraan. Waman wajada allaha famaada faqada, qofkii ilaahay helayna oo ilaahay ridihiisii haysta maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan qofkaas? Marka waxa weeye badeeca xun oo markaa waa qof himadiisu qaasiro tahay, waa himadiisa daciifaho, waxaa yaroo badeecadaah maaragta dukaanka u yaalla inuu bixiyo himadiisii ku soo aro, laakiin himadii sare oo ilaahay ridihiisa ah eber waa waaye kaas. Alxalifu manfaqatu lisilca mamxaqatu lilbaraka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu ma yukrahu min alxalifi fi lbeyc. Haadaa midkani baabu ma ayoladii kii ayuu u baab yahay yukrahu la nacayo min alxalifi dhaartii ah fi lbeyc, beeca in lagu dhaarto waxa la nacayo u baab yahay. Waxyaalaha nabigu sala allahu alayh wasalam uu diiday waxaa ka mid ah in beecii lagu dhaarto karaahiyo wey. Karaahiyo goormay noqon? In kunta saadiqan, haddaad run sheegayso oo maalan $10 shaygan kuugu fadhiyaa, markaasa waxaad tihi wallaahi $10 iigu fadhiyaa, waana runaad sheegi, waa karaahiyo markaas. Laakiin haddii aad wax beena ku dhaaratana ka warran, waa min akbar alkabaa'ir. Shaygii oo maalan kuugu fadhiya $5 ayaad waxaad tihi wallaahi anuguba $10 iigu fadhiyaa, ma karaahiyo noqonaya markaas? Min akbar alkabaa'ir wey markaas, dembiyada midda ugu weyn oo ugu khatarta badan. Baabu ma yukrahu min alxalifi fi lbeyc. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Moxamed huwa Albaqdaadi qaala xadaثana Hushaym huwa Hushaym ibnu Bashiir Alwasidi saaxibu tadliis qaala akhbarana Alcawaam wa Cawaam ibnu Xawshab Ashaybani can Ibraahim ibni Cabdiraxmaan Alkuufi can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana rajula nin ayaa aqaama bimacnaa rawaja sicir barariyey. Aqaamadan hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa rawaja, sicir barar uu ku sameeyey, qaaliyuu ka dhigay. Aqaama silcatan badeecu sicir barar uu ku sameeyey, sicir barariyey. Walxaal huwa ninkaasi fi suuqi suuqa uu ku dhex jiro. Faxalafa billaahi ilaahi uu ku dhaartay, laqad xaqiiqee ucdiya bihaa badeecada in laga soo siiyey, maa shay in laga soo siiyuu ku dhaartay, shaygaasoo lam yucda asaga aan lagu siinba badeecada.
Wuxuu yidhi wallaahi badeecadan intaasaa anigaba laygu siiyey, intaasaa la iiga soo iibiyey, waana been. Oo muxuu beentaa markaa ula jeedaa? Liyuuqica fiiha, badeecada dhexdeeda inuu ku rido, rajulan nin uu ku riduu rabaa, ninkaasoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Qof muslimuu rabaa inuu beentaas uu ku khayaano oo badeecada uu ku gato, badeecada ku socodsiiyo. Marka shaygii oo $5 joogo wuxuu leeyahay wallaahi maxaa $5 aan iibiyaa, anigayba 10 igu fadhisaa. Kii miskiinka ahay qofkani magac Ilaahay wuxuu isleeyahay hadduu ku dhaartay runuu sheegiyo, bal wax ugu daru isleeyahay, labadoo dollar ugu dar, labadoo dollar ugu dar isleeyahay. Qofka noocaasuu ninkaasi sameeyey. Fa nasalad waxaa soo degtay haadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay: ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Cadaab naftooda xanuunjiyana way leeyihiin. Ina aladiina kuwii yashtaruuna iibsanaya bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisii, iyo wa aymaanihim dhaaryaalkoodii, hamanan lacag ku iibsaday, lacagtaasoo qaliilan yar, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi alaakhira, aakhira nasiib uma yaallo. Walaa yukallimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Intaasoo cuquubadaa Ilahay isdaba dhigay inaysan aakhiro nasiib ku lahayn. Walaa yukallimuhum allah, ilahay inuusan la hadlayn, walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaama, inuusan si naxariisle Ilaahay uusan u fiirinaynin, walaa yusakiihim, inuusan dembi dhaaf Ilaahay uusan siinaynin, walahum cadaabun aliim, haddana cadaab xanuun badan ay leeyihin. Intaasoo cuquubadaa Ilahay isdaba dhigay. Waa ninkaas muxuu sameeyey? Badeecuu markaas islahaa ninkan ka iibiyo, magac Ilaahay uu ku dhaartay si uu u khaldo, u khayaano. Aayaddaasaa kusoo degtay. Marka aayaddaasaa kusoo degtay, badeeca uu iibinayo keliya oo qof muslima uu ku khayaano ayaa intaasoo cuquubaada Ilaahay uu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu maa qiila fi sawaaq. Haadaa midkani baabu maa aladii kii u baabya qiila la yidhi fi sawaaqi, kii birtunka ahaa, fii kasbi sawaaq, kii birtunka ahaa kasabkiisa iyo shaqadiisa wixii laga yidhi ayuu u baabyahay. Oo sheekhu tarjamadanna wuxuu rabaa inuu uga hadlo qofka birta xirfaddiisu ay tahay birta inuu tumo oo birta uu ku shaqaysto, xirfadiisaasi ma tahay xirfo muru'adiisii wax u dhimaysa, sharaftiisii wax may u dhibi, shahaadadiisii iyo markhaatinimadiisii wax may u dhibi, kasabkaasi ma waxbaa ku jira? Taasuu ka hadli doonaa sheekhu raximah allahu tacaala. Kasabkaasi waxba kuma jiraanoo haddii axaadiista isagaaba noo sheegi doono asbaabta kale, waxyaalaha kaleo lagu shaqaysto oo ziraacadii iyo laxaamkii aan soo marnay iyo kuwaasuu la mid yahay, kuwaasuu la mid yahay. Wa qaala Daawuus, Daawuus wuxuu yidhi, huwa Daawuus bnu Kaysaan faqiihu lyaman, can ibni Cabaasin wuxuu ka wari, qaala bimacnaa can haddii ka daba marto waa bimacnaa rawaaw. Can ibni Cabaas wuxuu ka wari radia allahu tacaala canhuma qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yukhtalaa khalaha, Maka lama goosan karo cawskeeda, magaalada Maka lama goosan karo cawskeeda oo xaaraan. Wa qaala Alcabaas wuxuu yidhi markaa: ila alidkhira maahane, rasuulka Ilaahay cawska idkhirka la yidhaah nooga soo reeb, fa innahu maxaa yeelay idkhirku liqaynihim u sugnaaday, birtinkooda. Dadka biraha tuma ayaa dabka ku shita, dabkii ku shidanaya, markaasaa la rabaa birtii in sidaa lagu dhalaaliyo, dabkii ku shidanaya. Fa qaala markaasuu nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ila alidkhira, uu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, waa ka soo reebay ila alidkhira, idkhirka maana waa la goosan karaa, idkhirkaas waa la goosan karaa maadaama loo baahan yahay oo qubuurtii loogu baahan yahay oo dadka birtunka ahi ay u baahan yihiin oo guryihii saanqaaf looga dhigayo oo meelo badan oo manaafic fara badan iyo awjuh fara badan maadaama loogu isticmaalayo. Marka wuxuu ka deliishanaya Imaamu Albukhaari fa inahu liqaynihim, taas lafdigaasuu rabaa, lafdigaas ayuu rabaa. Ilaa qaynku waxaa weye waa qofka birtunka ahoo birta garaacaya oo seefihii iyo waxyaalahaasuu tumayu ka shaqayn wey. Xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa dadkaasi ay jiri jireen, waana lagu shaqaysan jiray. Wax dembiyana nabiga sala allahu alayh wasalam kuma sheegin, wax dembiyana nabigu kuma sheegino sala allahu alay wasalam. Kasabkoodu waa kasab aan muru'adii hoos u dhigaynin, sharaftoodii iyo diintoodii iyo karaamadoodii aan hoos u dhigaynin, kasabada kaluu la mid yahay, laxaamka iyo kuwaasuu la mid yahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdaan, huwa Cabdullahi bnu Cuthmaan ibnu Jabalata Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullahi Cabdullahi Almubaarak, qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid Alayli, can ibni Shihab Zuhri, qaala akhbarana Caliy bnu Xuseyn Zayn alcaabidiin ana Xuseyna bna Caliyin radia allahu tacaala canhu, waa Xuseyn bni Cali bni Abi Taalib ula jeedaa, ayaa akhbarahu isaga usii warramay, Caliy bnu Xuseyn uu warramay, ana Caliyan, sayidina Caliy bn Abi Taalib aa loola jeeda, Cali calayhi asalaam, qaala wuxuu yihi Sayid Cali: kaanat lii waxaa ii ahaatay shaarifun, hal geela, hal neefoo geela han lahaa.
Halkaas neefoo geeloo min nasiibi, nasiibkayga xaggiisa ka ahaatay, nasiibkaasoo min halkaas neefoo geeloo min alghanami, min almaqnami, haniimada xaggeeda iga ahaatay, haniimadii iga soo aaday halkaa neef oo geela ah. Wa kaana nebiyu, nabiguna wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, acdaanii mid isiiyey shaarifan, hal neefoo geelah ayuu isiiyey, min alkhumusi, khumus alghaniima, haniimada khumuskeediina, maadaama dawilqurba asagu uu ka mid yahay oo aalubeytka uu ka mid yahay, hal neefna khumuskiiyuu iga siiyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Labuu haystaa marka, laba neefuu geelu saa ku helay. Falamaa aradtu, markii aan doonay, an abtaniya, inaan dhisto, bifaadimata, Faadima aan dhisto, calayhi asalaam, binti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, gabadhii rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam inaan dhistoon aroosto markii aan rabay, waacadtu, waxaan la ballamay, rajulan, nin, ninkaasoo sawaaqan birtun ah, nin birtun ahaan la ballamay, ninkaasoo min bani Qaynuqaaca, qabiilka Baynuqaaca la yidhaaho ka mida, an yartaxila, inuu rarto, macii, aniga micigaygu ila rarto, oo fana'tiya biidkhirin, cawska idkhirka la yidhaaho aan la nimaadno. Aradtu, markaasna waxaan doonayey, an abiicahu, inaan gado cawska idkhirka, min asawaaqiina, kuwa birka tuma si ay dabka ugu shitaan, sawaaqiintaasaan raba inaan cawska ka iibsado. Markaasaan idhi kaala cawskaa ila soo gor oo ila soo shaqee maanta, maadaama arooskii gabadhii nabigeena sala allahu calayh wasalam arooskeeda layga sugayo, waxbaan rabaa inaan soo shaqaystee kaalayuu yidhi. Marka sawaaqiintaasaan ka iibsanayuu yidhi. Lafdiga maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye an abiicahu min asawaaqiin, sawaaqiintaas inay yahay xirfo markaa inay ahaa jirtay lagu shaqaysto xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam, wax danaa'a iyo wax sharaf xumaana midna aysan jirin, oo ay la mid tahay kasabka kale oo lagu shaqaysto ay la mid tahay. Wa astaciina bihi bihamanihi, thamani alidkhir, idkhirkaa lacagtiisana si aan ugu kaalmaysto, fii weliimati cursi, arooskayga welimadiisa ayaan rabaa lacagta idkhirka aan ka helo inaan ku kaalmaysto. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Isxaaq, waa Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasidi, ilaa Khaalida noo soo socda. Qaala xadaثana Khaalid bn Cabdillahi Daxaana noo soo socda. Mar haddii Isxaaq Khaalid bin Cabdillahi Daxaan hadduu ka qaado, waxaan soo marnay manduumada Isxaaq bnu Shaahiin Alwaasidi in loola jeedo Isxaaqu in ra'aytahu can Khaalidi huwa bnu Shaahiin akhulmaxaamidi, saasaan soo qaadanay. Qaala xadaثana Khaalid bn Cabdillahi wadaxaan can Khaalidin. Labada Khaalid hadday isku xigsadaan, Khaalidka dambe Khaalid ulxadaa saasuu noo ahaan jira. Can Cikramata can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhum ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qala, wuxuu rasuulka Ilaahay: in Allaha xarama Maka, Ilaahay waa xarimay Maka, walam taxila liaxadin, axadna xalaal uma ahanin axadkaasoo qabli, aniga horteyda, walaa liaxadin bacdi, axad aniga iga dambeeyana xalaal uma aha inuu ku dagaalamo, dhiig uu ku daadiyo magaalada Maka dhexdeed. Wa inamaa, in kale maahana, uxilad lii, aniga waa xalaala la iga dhigay Maka saacatan, saacad, hal saaca xalaal la iga dhigay, ay miqdaaran min azaman aa loola jeeda, saacaddaasoo min nahaarin ee maalinta ka mida, laa yukhtalaa khalaaha walaa yucdadu shajaruha, cawskeeda lama goyn karo, walaa yucdadu lama goyn karo, shajaruha, geedaheeda Makana lama goyn karo, walaa yunafaru sayduha, ugaarkeedana lama didin karo, ugaarkeedii lama taaban karo oo lama didin karo oo lama ugaaran karo, walaa tultaqadu luqadatuha, baadideedana lama qaadi karo. Baadida magaalada Maka wixii alaabaho ku luma oo baadi oo ku luma qofku ma qaadi karo ilaa limucarifin, qof haybaarinaya maahane. Oo magaalooyin kale saasay uga duwan tahay. Magaalada Maka baadi haddii aad ka heshid waa tacriif abadiyow, weligaa ma milkinaysid, milkigaaga ma gelayso. 10 sano haddaad hayso iyo 100 sano haddaad hayso, milkigaaga ma gelayso. Laakiin magaalooyin kale baadida aad ka hesho hal sano iyo wax la mid ah hibaaree ka bacdina waxaad leedahay tamallaktu, anaa milkiyey, milkigaaga saas uu geli. Ilaa limucarifin, qof haybaarinaya maahane. Wa qaala Cabaas bnu Cabdilmudalib wuxuu yidhi: ila alidkhira maahane. Rasuulka Ilaahu, idkhirka nooga soo reeb, cawska aad tiri lama goosan karo oo magaalada Maka ka baxa, idkhirka nooga soo reeb. Lisaaqatinaa, huwa lisaaqatinaa, kuweenna birta dhalaaliya ayuu u sugnaaday, walisuquufi buyuutina, guryaheenna saanqaafyaalkoodana u sugnaa, saanqaafna waan ka dhigannaa. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ila alidkhira. Faqaala Cikramatu wuxuu yidhi: hal tadrii maa yunafaru sayduha? Ma og tahay maxaa loola jeedaa maa yunafar sayduha? Muxuu yahay saydka lama didiyo? Maxaa loola jeedaa? Huwa macnuhu waxaa weeye an tunaxiyahu, saydka inaad fogeyso, min adilli, hooska inaad ka fogeyso, wa tanzila makaanahu makaana sayd, ugaarka booskiisii oo hooska lahayna adigu aad degto. Waa ugu yaraan aqali shayuu ka soo qabtay tafsiirka. Maalan sagaaradii geedaha Maka ka mid ahay hoos harsanaysay, hooskii aad inta iska cayrisay sagaaradii ayaad meeshii fadhiisatay, iyada nafsadeeda waa tanfiir, waa la nahiyey yiri, nahyigii soo gelay yiri. Bal ugaarasho iyo cunid iyo waxaba ka baxba inaad ugaarato, dididdaas xataa hooska aad ka kacsanayso nahyiguu soo geli, laba gol yiri. Qaala Cabdulwahaab wuxuu yidhi, huwa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi, can Khaalid, Khaalid Daxaan, lisaagatina wa qubuurina, meesha suquufta riwaayadii hore, walisuquufi buyuutina riwaayadii hore ti lisaagatina wa qubuurina. Axaadiistan oo dhan Bukhaari wuxuu u deliishanaa xirfadaasi inay xirfooyinka kale la mid tahay, Ayuu u deliishan wey, wax dhibaataana aysan lahayn. Baabu dikri lqayni walxadaad. Hadaa midkani baabu dikri lqayni, birtunkii sheegiddiisii ayuu baab yahay. Baabu dikri lqayni, baabu kasbi dikri lqayn, birtunkii sheegiddiisii, sheegiddaas ayuu u baab yahay, kasabkiisii laga sheekeeyey, walxadaad iyo kii birta garaacayey. Culammada muxadisiinta way iskhilaafeen oo waxay yidhaaheen qayn iyo xadaad bimacnan waaxid miya mase farqiyaa u dhexeeya? Bukhaari asagu wuxuu ku jiraa culummada dhexaysa farqiyaa u dhexeeya, oo asaga qaynkana culimmada waxay qabsadeen in loola jeedo qofka warmaha tuma ayaa si khaasa waxaa loo yidhaha qayn, waranka qofka tumaya ayaa la yidhaha qayn. Qofka caam shaqadiisu ay tahay oo biraha kale iska tumayana xadaadaa la yidhaha xadaad, kii waranka tumana qaynaa la yidhaha. Culamada qaarna waxay lehin waa isla mid qayn iyo xadaad. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadathanii Maxamed binu Bashaar huwa albasri qaala xadathana ibn Abi Cadiin Maxamed ibn Ibraahim ibn Abi Cadiy albasriy can Shucbata can Sulaymaan, waa Acmashkii iska jir, Sulaymaan ibn Mihraan alacmash, can Abi Duxa Muslim Abi Duxa can Masruuq ibni Ajdac can Khabaab qaala wuxuu yihi Khabaab: kuntu qaynan fi ljaahiliya, birtunaan ahaa xilligii jaahiliyada, birahan garaaci jiran ku shaqaysan jiray. Wa kaana lii anigana waxaa ii ahaaday cala Alcaas bni Waa'il daynuna iga ahaaday. Caas bni Waa'ilna daynan ku lahaa, waa ninkii gaalka ahaa Caas bni Waa'il, ninkaa gaalka ahaan dayn ku lahaa. Fa ataytuhu, gaalkiiyaan u imid, ataqaadaahu xaal aan ka gudsanayo deynkaygii. Qaala gaalkii wuxuu yidhi: laa ucdiika xataa takfura bimuxamedin, deynkii ku siimayo ilaa aad uga kufriso Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayh wasalam, markaad gaalowdaan ku siinuu yidhi lacagta. Faqultu waxaan yidhi: laa akfuru xataa yumiitaka Allah, ma gaaloobayo ilaa Ilaahay adiga kaa dilo, uma tubcatha lagu soo saaro. Mustaxiil wayuu ula jeedaa inaan gaaloobo, haddii xataa aad dhimato nafta lagugu soo celiyo ma gaaloobayo, saas wey. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii gaalka ahaa, oo haddaadba bacthi aaminsan tahay oo qofku markii qabriga maaragtaahi uu ku baaba'o kabacdi in lasoo noolaynayo haddaad aaminsan tahay, dacnii iga tag xataa amuuta, ilaa aan ka dhinto iddaa, wa ubcatha layga soo saaro, fasa'uutaa markaasaa laysiin doonaa maalan wa waladan. Markii aan qabriga kabacdi aan soo noolaaday, ilaa nolol kabacdi aad adigu aaminsan tahay, maal hanti iyo carruur iyo markaasaan heli doonaa, markaasaan deynkaaga kuu gudaa. Waa ku jeesjeesi caqiidadii islaamku, ku jeesjeesi gaalku, markaasaan deynka ku siin, fa aqdiyaka aan kuu gudo, markaas deynkii aan kuu gudo. Fa nasalat aayadahana marka soo degeen: afara'ayta aladii kii ka warran kafara gaaloobay biaayaatina, aayadaheenni ku gaaloobay, bal ka warran. Wa qaala yidhi: la uutayanna laysiiye oo laysiiye maalan wa waladan, hanti iyo carruur ayaan heli yidhi, kaa ka warran. Aطalaca alghayba, geybka miyuu daalacday? Am ittakhada cinda araxmaani cahdan, mise Allah raxmaanka agtiisuu ballan ku samaystay, mise Ilaaha ka ballan qaaday inuu maal siin doono loo nicmayn doono? Waaba kaafire, sidee Ilahay agtiisa ballan ugu yeelan karaa kaafir? Kaafir. Aayadahaasaa marka soo degeen. Maxalushaahidka Bukhaari marka waxaa weeye kuntu qaynan fi ljaahiliya, saxaabigaa inuu birtun ahaan jiray xilligii hore, birtunka uu ku shaqaysan jiray ayuu tilmaamay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wax nahyiya ma sheegin waxyaalaha lagu shaqaysto, islaaman wa jaahiliya, islaaman wa jaahiliya waa lagu shaqaysan jiray xirfadaas. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid a qabaa'ilka qaarkood in lagu yaso oo qaarkood la yidhaho waa xadaadiin, waa maaragtaa birtunyaal oo gabdhahoodii la guursan maayo in la yidhaho, waxyaalaha khaladka ay ka mid tahay oo ummaddeena Soomaalidana haysta oo cuquubada laga gelayo qabaa'il dhan sidaa loo go'doomiyey oo la yidhi tumaal ayaa loo yaqaan, tumaal weeyaa la leeyahay. Oo maxaa lagu tumaa? Tumaalku waa xirfo xirfooyinka ka mid a, xirfo xirfooyinka oo midkan maa la takooro laxaamka ah oo kawaanaha isagaaba dhiig ku dhex jire, birtii waaba iska daahir iyadu ninkan garaacanaye waaba daahire, isagaaba nijaaso ku dhex jira ninkan kawaan ka shaqaynayo maaragta maantao dhan dhiiggaa iyo wuxuu ay ku hallaabayaane, maa la yidhaaho laxaamka yaan la guursan, maa la yidhaaho kawaanlaha yaan la guursan, maa la yidhaaho. Labadoodaba waa isla mid, kasabka laga shaqaystay ka mid, kanaaba wax daahira ka shaqaysanaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha beenta ah oo mujtamacan inta ku faafay sidii dadkii mujtamacii kala xiray oo nacaybka iyo baqdada iyo xasadka iyo mujtamacii dhexdooda ka dhexooga. Lidaalika waxaa weeye waa xaaraam waxyaalaha noocaas oo kale ah. Qof muslima oo walaalkaa ah oo laga yaabo Ilaahay agtiisa inuu kaa maqaamo weyn yahaba inaad tidhaha gabadhaada guursan maayo. Laa yashar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Ilahay wuxuu leeyahay qolayaysan qolo kale ku jeesjeesin, casaa an yakunuu khayran minhum, inay ka khayr badan yihiin aa dhici kartaba. Kuwa lagu jeesjeesayo inay Ilaahay agtiisa ku maqaam weyn yihiin ayaa dhici karta. Dad culimaha sidaa lagu go'doomina oo ahludiin oo mutadayiniin laleeyahy gabdhahooda la guursan maayo, oo qabiilkaasay ka dhasheen laleeyahy. Waxyaalaha waxay ka mid tahay jaahilnimada ah oo ilaa hadda nagu dambeeyo, haddana la cirib tiri la'yahayba oo xal loo la'yahay, xal loo la'yahay, la cirib tiri. Waa caado fakatay, caado fakatay.
Oo been fakatay wey oo lasoo qabanaya, been fakatay oo dadka noocan la kii xataa birtunka asagu aan ahayn oo bir aan ka shaqaynayn waxaa laysaga dhejinaya qabiilkaasoo kama dhalay. Hadduu sheekh caalima yahay, weligiis uusan bir u dhowaan, weligay bir una waa tumaala un ku dhega. War weligay bir ma arkin, xataa weligay bir ma arkin iyo meel lagu tumayo tumaalaata. War xirfadaa weligay kama shaqayn oo weligay masaajidaan joogay oo weligay maaragtaay ama tijaaruba xataa ka shaqaystaa, ganacsi ziraacu ka shaqaystaa, tumaalaa tahay. Xaguu ku arkay tumaalnimo iyo bir? Weligay xataa ma arkin. Waxyaalaha waxay ka mid tahay dhibkana haystay ka mid tahay. Wuxuu yihi qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu alkhayaad. Allah subxana wa taala.